Waa taliyaha.
May maan ogay wallah.
Waa
Gabadha ma garanaysa miyaa?
Ah, Salebaan.
Ma inaad rakana weli maan arag.
Ma taliyaha dhana ciidanka militariga SSC?
Maxaa tidhi?
Taliya Salebaan, taliya Salebaan.
Ma taliyaha dhana, ma gaashaalaha dhana ciidanka haysta SSC haysta?
Adigu xagaa ka socota inaad arag oo daf baabana soo tidhi.
Adigu xagee ka socotaa adigu laftarkaagu?
Ma aqaan meelaan ka socday, qolkaas ka soo qabsaday.
Ninka Daahir. Soo dhawow ilaada, soo dhawaada labadiinaba. Ninkan waa nin ee oo Kismaayo ku nool, Daahir baa la yihahdaa, barasho wanaagsan. Waana Waana Jubbaland, ma garata labadaba.
Ah, barasho. Ah, maasha Allah.
Marka
Ma taliyan hadda ka hor maan arag bade, ma maanta la keenay?
Geesood weye, geesood weye, geesood mataqaanaa raallina ahoo daanka xoogaa kuu yara.
May, waa caadi naar, waa caadi.
Salebaan Barre wey.
May ku socdin maadir, anigu ma garanay ku socday.
Taliyaha guud ee ciidamada SSC, waa sarkaalka ugu sarreeya, waa ninka ciidankeena ugu sarreeya, ma garata haddaad
Berida maalin cajaayib bay noqon doontaa insha Allah.
Alla maxaa ciidamo iyo tiknika joogta salaan ka qaadan doonta madaxweynaha iyo taliyaha.
Adduunyada Iyo magaalada sida looga sii adeegay jiidda loo sii socdo.
Waxa ciidan iyo
War waxaa la yidhi, walaan ka dhex galay, waxaa la yidhi macaa tuutayaashii magaalada lagu gaday xataa waa la gurtay, shacabkiiba xataa gurtay.
Dee haa.
Maasha Allah, wareedha Dhulbahanta oo dhan baa wada ciidan ah, waa sababta Dhulbahanta looga adkaan la'yahay.
SSC da arko Dhulbaanta hadhayna SSC Khaatumo dhowryahoy.
SSC Khaatumo waa ka wada.
Haa, baasha haalayna sax inaad sax waa sax. Baasha cid walbaa nagula jirtee.
Baan ahay moogtahay, yaraa la sorry.
Baasha inaa ballaadhisaan baa laynaga rabaa SSC Khaatumo dhaha.
Argixisada noqonina lahaa Isaaq baa le lahaa.
Haa hey asaas.
Maamulkeeda reer ma laha, waxaa la dadka deegaankaas SSC degan.
Ahe.
Soo dhowow Saara abti.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah. Kabtankan iyuu ahaa abti.
Waa anigoo kale sahrooda.
Waa Salebaan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada
Allah, Salebaan Bare Geesood. Maasha Allah. Geesi geesi.
Waa taliyaha dhagaca ciidanka SSC wey. Waa jananka ugu sarreeya ciidamada SSC.
Ugu jeclaa waa ninkii yidhi dadkayga la dareenahay February ma waxay ahayd bishii afraad 2020.
Qad kuu shaqeyna.
Waa taliyaheena dhammaan.
Taliyihii ciidanka weeye, yes. Haa.
Waa ninkii waxa weeye ciidanka Somaliland hubka dhigista ku sameeyey wey.
Absolutely, absolutely. Wuxuu ka soo wareegay dhinaca Ethiopia.
Ninkan nin landheeraa wey ninkan.
Landheere, landheere dhalay weligii.
Ciidamada SSC ugu sarreeya wey militariga, maasha Allah.
Haa, waa nin xirfad badan u leh moogtahay, in badan buu ahaa.
Ha, isaga Siciid Shoodha iyo waa niman waxa weeye maasha Allah. Waa saraakiisha ugu sarsareysa ka mid yihiin.
Gaariyo badanna uu la soo goostay hub badan soo ma iyo ciidan.
Dee abti, waxaad ka sheekeynaysaa sanadkii hore, hadda maanta aynu ka hadalno sidee ciidanka u habaliye, sidee u aragtaa ciidankeena?
Weeyaan maanta waa
War Siciid muudka gal, muudka gal Siciidow. Xaalku muudka geli dee Siciid dhagihii qarxiyey.
Maxaa qolo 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 dibna ciyaar saa u galle.
Ah, thank you.
Kubadda ku jir baa jirta Siciidow taliye.
Yaana salaamay, yaana salaamay.
Siciid ku jiray talo shopping shopping.
Kubadda mala daawan.
Ciidankiisaa la salaamay.
Armay way dabaaldegayaan, daa way dabaaldegayaan baan umaanayaa.
War Siciid
War berri waxaan leeyahay waa la yaabi doonaa de berri.
Soo dhow garaad Siciidow, sidee u aragtaa?
War inaadero bri tuutayaasha meesha tuutayaashiiba meesha qaali kaa tuuta ma soo dhiibaanay, tuutayaal badan ma laga gadayaa talow?
Haba lagaa iibsanayaa wallaahi. Tuuto meesha.
Wallahi yar hadda yar hadda wuxuu yidhi tuuta loo baahan yahay, carruurta tuuta laga raadinaya.
Waa la soo
Carood waa hadiyad tuutuhu, ma garat hadiyada dadka.
Sugan sheergareeye qolkay sugan sheergareeye group.
Soo dhawow inaad UK soo dhawow, boqoradiina way inoo joogtaa UK.
UK to Paris boqorada UK soo dhow.
Dhawaay garaad adii asxaabtaada.
Beryahan TikTok way ka seexatay.
UK iyadu holiday bay isaga jirtaa UK.
TikTok waa lagu kibray, lagu kibray, UK waa ka seexatay masaa la kibriyey.
Ha, UK baryaha ma soo dhawaada taliyaha ciidanka hambalyeeya guusheenu gaarnay inay nimankii door ahaa kabaha buurka kala baxnay, gawaadhidii ka qaadanay, hubkii kala wareegnay, maxaabiis ina wada xadhaysan yihiin. Sanad baa ka soo wareegatay howran 400 oo maxaa la 500 600 oo idoora baa maanta Laascaanood ku xadhaysan, xabsi ku jira. Inuu ku
Isma lahayn de sanad dhan baa ku jirta, waxaas lahayn maalmaad ku jiraysa.
Sanad baa kasoo wareegatay, subxaan Allah, ilaa haddana way soo
Isma lahayn de intaasaa ku jiraysaa meegaas lahaa.
Haddana way soo dhardhaaranayaan ka waran.
Haddana ceelo cidna ma maqna.
Laascaana qabsanana, Laascaana sanad bay soo dhardhaaranayaan, idaacadaha taagan yihiin.
War ceelo ma maqna, ceelo ma maqna, cidna ma maqna.
Aduu garaad dad ciraaj ku jira weligaa ma la dagaalantay?
Maxaa tiri? Ku soco yidhahdeen, adaa yaqaan reerka.
Dad ciraaj ku jira weligaa ma la dagaalantay?
Waa gartay.
Dadkaan la dagaalamayna maskaxiyan ahaan dad manta u ah maaha, moogta.
Wallaahi waa runteed gabadhaas wallaahi.
Ka dhab waxaan anigu waa fahmi waayey. Rag waaweyn baa waxa ku hadlaya, idaacad soo istaagay. Xuduudka iyo cadow u socdaa.
Siciidow, inaad arsalaan sare iyo Xamdi waan salaam dad maskaxiyaan ahaan u fadhiya. Annagu waxaanu la dagaalamaynaa dad isku haysta dowlad, baraqdaariya inay leeyihiin, diyaarada inay leeyihiin, baasaboorre inay leeyihiin, dal gaara dad abaan u haysanaa. Ka war haddii inta guri gaara lagugu xidho la yidhahdo adduunkaagaa ku jirta, waxaa noqonaysaa qof ciraaj ku xidhan.
Hadda yar iyo weyn waa isku mid.
Wax cajiiba wey wallaahi, wax lala yaab wey. Midda kale meel bay ku yoomayaan Laascaanood iyo Yoocada waa kuga dhegan tahay.
Shacabka Burco iyo Hargeysa degan. Shacabka Burciya Hargeysa degan waa shacab iska masaakiina. Waxa maskaxiyan ahaan baa damage loo gaarsiiyey, waxa loogu sheekeeyey inay dowlad yihiin, inay qaran yihiin. Maskaxiyan xitaa waxa weeye dadkii nimankii dalkaa soo xukumay in xabsi daa'im lagu xukumo waayo, sababtoo ah malaayiin qof bay maskaxiyadoodii iyo caqliyadoodii ku ciyaareen
Soo gumaystay in lasoo baabiyey.
oo been ugu sheekeeyey.
Balaayo dhan baa ku qafilan moogta in lasoo gumaystay, in lasoo baabiyey, in ilaa iyo Yoocada meel la dhahaa Somaliland wax la dhahaa leedahay.
Hadda Muuse waxay moodayaan inuu wax ka baabi'iyey. Muuse waxba kama baabi'in. Muuse waa ninkii ugu fiicnaa ee runta u sheegay inay yihiin reer Sheekh Isxaaq, aysan ahayn dowlad weeyaan.
Qabiil yihiin.
Qabiil yihiin ee hadda ku baraarugeen inay qabiil yihiin. Muuse shaqo fiican buu qabtay.
Wallaahi billaahi tala ninka hore u socon leenahay.
Ha, iyagu waxay moodayaan inuu Muuse wax baabi'iyey, Muuse wax yeelay. Maya, Muuse mentally ahaan buu inii soo celiyey, caafimaad ahaan buu inii soo celiyey, mentally ahaan buu inii soo celiyey, Burciya Hargeysa inaad degtaan buu idiin soo celiyey, Samaroon inuu daris la leeyahay buu idiin sheegay, Dhulbahanta inuu daris la leeyahay buu idiin sheegay, inaad Isaaq tihiin buu idiin sheegay, inaan dowlad ahayn.
Oo orodkana aad u taqaanaan oo marba orodka ka baraya dee moogta la ordayay.
Ha, Muuse waxay moodayaan inuu wax war Muuse asxaan weyn buu sameeyey.
Wallaahi been maaha.
Maskixiyan ahaan bay u waalan lahayn haddaan Muuse Alla usoo dirin.
Waay waxay rabaan ay gaari waay, wax inta wix lagu qafilo qofku heli waayo wax ka xun ma jiro moogta.
Dee ilmo yaroo lagu shiiro dowlad baa tahay, ka war ilmaha yar caawa dhalanaya 2040-ka, 2043 haddii lagu yidhahdo dowlad baa tahay, ka war SSC maskaxdiisa ka dhaadhici adugu ma tiida SSC.
Oo Oo la yidhahdo ictiraafkaa soo dhowo maalin dheeli la dhaho waa kan oo
Mentally ahaan bay u waalan, mentally ahaan waxaa xanuunsan.
Oo wixiina waa la arki waayo meel joogo.
Haa, idinku waxaad u maqanaysaa dad miir qaba inaad la dagaalamayna, dad mentally ahaan u xanuunsan weeyaan.
Waalay, laakiin welideena la jiran, welideena annaga ka waalan la jirana taayada inta tooda la jiran.
Oo UK ka waran innaguna haddaynu seela yeelno sidooda kale, dad waalan waalan iska dhigno, sidooda u dhaqanno.
Marka iyaga aragnaa miirsanaabe.
Waa la yaabnaaba.
Ka waran UK haddaynu dhahno Burco innagaa iska leh, og innagaa iska leh, may og innagaa marka hore taa iska daa, Burco innagaa leh, Hargeysa innagaa leh, xuduudkeenu waa haddaan dhahno waa Wajaale, ka waran maxaa khaldan? Yeah. Ana saasaa qabaa.
Adigu waa caafimaad qabtaa, reerayo inay halkaa leeyihiin oo degan yihiin baad garanaysaa moogta.
Maya, de inagu waa leenahay, innagaba innagaaba deganba dhulka sheeganaya sooma way ogyihiin inagu leenahay. Haddii sideedoo kale iska waalna dee kiiska ila kiiska waal baa la yidhaahdaa. Qofku markuu dhaa gurigaagaa leeya, dadna waxa la kaagaa leeya, maxaa la yidhi? Qaniya qaniya kaa fujisa sooma. War dee anaa Wajaale innagaa le inaynu dhahno, aynu taariikh sheegano sida iyagu u sheegtaan ya.
Yaabeenba.
Ha, dee anu saasaan qabaa, kiiska waa laska waalaa UK.
Maya, iyaga waxaa laga dhaadhiciyey mabda ah deegaan ahaan kuguma haysta, waxay haystaan mabda ah Somaliland in iyaga wakiil looga dhigay, risaalad loo dhiibay oo Elizabeth uga dhimatay inay iyagu wadanka risaalad ka yihiin.
Oo iyagu wadanka maba lahaynba markii Ingiriisku yimi, sote lagu yiri wadanka midinkaas kale ma lihiin bay dhaheen. Dhulbahanta ilaanaa dhulkan iska lahayn, laakiin iyagu way diideen, ma sheegan, ma garatay? Markii la weydiiyey iyo doorka waa tagaalada kusoo dhaweeyeen u saxiixeen.
Fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxaa ii soo baxday hadda kahor nin aqoon-yahan oo professorna waan arkay oo London degan oo leh Hargeysa iyo Boorama inuu soo tago yiri waxaa loo baahan yahay isbitaallo waaweyn oo dadka lagu daweeyo in laga furo Hargeysa iyo Burco iyo moogta. Marka anigu saas inta dadka u fiiriyey, shacabka u fiiriyey, shacabkaas waxay u baahan yihiin dib u habayn. Ma maqasha alaabtaas dib u habayn ba u baahanta.
Ah.
Shacabkaasi mentaliyan in loo mentaliyan bay u xanuunsan yihiin.
In la update gareeyo maaragta oo
Ah, update bay u baahan yihiin.
Ah, update bay u baahan. Laakiin aan su'aal ku weydiiyey, wallahi xitaa Muuse waala Muuse maaragta soo u socday, soo u hadlay iyo xitaa xisaabta markuu isku dardaraya 2000 iyo wuxuu ka hadlayay hadda 2022-kii miyaa saddexda burwino ka hadlay.
Waa saas oo 70 iyo dhowr jir, waa nin weyn.
In adeer faraha biyo intuu furay baa la yidhi, xaflad buu taagnaa beri dhaweyto, biyo intuu furay buu iska dhaqaaqay isagoo aan xirin biyihii, intuu gacantiisa u gagay iska dhaqaaqay. Haddaba ninkii biyaha furay la rabay inuu furo, uu iska dhaqaaqay, ka waran, uu ka dhaqaaqay intuu saa gacan caadiga intuu farxasho iska tegey iyagana way
Waxaas waa bolobolooyinka haysta moogtaa, bolobolooyinka haysta moogtaa.
Ah.
Eeg sideeda.